In la joogteeyo bandhigaas oo waxyaalo badan runtii looga faa'iidaysto ganacsiyada yaryar iyo ganacsiyada waaweynba. Magacaygu waa Xuseen Rooble, waxaan ka socdaa kambaniga Damal General Trading ama Damal Company. Loogadiisu ay halkan ku xusan tahay si aad wada jeedaanba. Damal haddaan faahfaahin yar ka siiyo, Damal waa shirkad iibisa raashinka iyo bagaashka iyo dhammaan quutal daruuriga, sonkorta, burka, saliidda, maxaa la yidhaahdaa, baastooyinka, raashinka dalka, digirta, xawaashiyada, salbuukooyinka, dal iyo dibadba. Waxaanu dalka keennay iyo wax dal ka soo baxay iyo waxaanu dibad ka keennaba. Waxaanu iibinaa waa jumlo, tafaariiq ma iibina annagu. Damal Company waxaad ugu imaanaysaa adeeg hufan. Damal Company deegaanadan dhul badan bay ka shaqaysaa, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo halkan. Damal waxaad ugu imaanaysaa adeeg hufan. Runtii waxay ku shaqaynaysay Damal labadii sane u dambeysay bay deegaanka ka shaqaynaysay. Waxay soo kordhisay faa'iidooyin badan, dhallinyaro badan bay waxay u samaysay shaqo abuur. Waa shirkad ka diiwaan gashan deegaankan oo taxpayer ah. Damal waxay, maxaan ku dhahdaay, leedahay ganacsatada yaryar iyo ganacsatada waaweynba inay la shaqayso. Ganacsiga iyaga waxaan ugu deliver garaynaa qof kasta meesha uu joogo wakhti yar gudihii. Waxaana loogu yimaadaa adeeg hufan iyo.